Waxaan baaq kale idiin baaqa ugu dambeeyey, insha Allahu, aan rabnaa inaan idin soo gaarsiino. Weli gacantiina waan u baahannahay, khaasatan dhalinyaradii wadanka wax ka baranaysay, ubixii wadanka wax ka baranayay oo xataa in badan oo kamid a caafimaad ahaan wax usoo gaaray, waxay wax ku baranhayeen oo dhan ka baabi'een intooda fara badan. Sidaa guddoomiye Shacraawi aad maqlayseen, xataa dowladda Turkigu ay tiri lacag lagama qaadayo hadda. Maxaa la yidhahdaa, ardada xataa yani dhibku intuu dhan yahay. Gacantiina waan u baahannahay biidn Illahi subxaana wa tacaala inaad nala soo gaadhaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oon ognahay inay u magacowday gurmad deg deg ah oo heer qarana inay u magacowday arrintan Turkiga, waxaan si gooni ah aan ugu soo dirsanay nin mumathil annaga naga oo guddigana ka mid ah oo Abshirdaami la yidhaahdo oo hadda kusii wajahan, idinku soo wajahan. Waxaanu jecel lahay xoolahaas aad u soo aruuraysaan dadkaa dhibaataysan inaad hal un ogaataan, dadka dhibaataysan ee Turkiga Soomaalida ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa fadhida guddida gargaarka degdega ah ee wadanka Turkiga isku hawshay inuu gacan qabato ama garab istaagaan walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha Turkidaba. Laga bilaabo 7dii bisha labaad, waxaan ognahay 6dii Febraayo ayuu dhacay dhulgariirkii daraa ee wadanka ka dhacay ee sanadkan. 7dii bisha isla maalintii ku xigtayba guddigan oo ka kooban 9 xubnood oo sheekheenu hogaaminayo ayaa isu yimaaday, si mutadawaacnimo ugu kacay. Maanta ay tahay bishu 3da bisha saddexaad, halkan waxaan kusoo jeedinaynaa warbixintii muddada bisha 4ta maalmood dhiban. Sidaan ognahay dhulgariirkaasi wuxuu ka dhacay 10 gobol oo koonfur bari wadanka Turkiga. 2 wiil kadibna haddana waxaa dhacay dhulgariirkii mid wax yar aan ka yar oo gobolka Hatay ka dhacay isaguna, oo laba dhulgariir ahaa. Dhulgariirka waxaa Soomaali markaan ka hadlayno uu saameeyey in ka badan 360 arday buu saameeyey iyo 50 family ayaa uu saameeyey. Guddidaas waxaa markiiba aanu bilownay inaan u dhawaaqno walaalaha Soomaaliyeed ee gudaha Turkiga degan iyo kuwa banaanka degan, annagoo aada ugu mahad celinayna sida wanaagsan ee walaalaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nooli ay nagu soo jawaabeen. Kolleyba Sheekh Abudalxa ka hadli doona. Guddidaas Ilaahay fadligii waxaan odhan karnaa 95% dhawaaqii iyo qayladhaantii walaalaha kasoo yeedhay gobolada degan waa ay ka jawaabeen. 70% dhibaatadii taagnayd Ilaahay mahadii gacan baa laga geystay. Waxyaalaha inoo harsan kolley waxaa ka hadli doona walaalaha iyo ardayda, guddoomiyaha ardayda. Si guud ahaan waxaa la odhan karaa 50 family ilaa 240 arday ayaa markaasi hawshu si degdega ama si dhaaragtiya u saamaysay. Ardaydaas iyo faamiliyadaas waxaa khasab noqotay, maadaama goboladii ay ku noolaayeen dhammaantood ay baaba-een oo wax nolol ilaa saacadda aan taaganahay aanay ka jirin, dowladduna ay ugu talagashay gobolada in sifir laga soo bilaabo, waxaa khasab noqotay in lasoo daabulo. Walaalaha ka hadli doona sidii loo dejiyey, laakiin 27ka maalmood guddidaasi laga bilaabo 9ka subaxnimo ilaa iyo 9ka habeenimo hawshii ay u taagnaayeen ayaan maanta rabnay halkan inaan idinku soo gudbino. Ilaahay ma haddii 70% howlahaas waa lasoo gabagabeeyey, 30% ka inoo hadhay oo ardayda u badanna waa laga hadli doonaa insha Allah. Waxay isugu jireen dhowr marxaladood bay isugu jireen. Marka koowaad in walaalaha lasoo daabulo, marka labaad in walaalaha caafimaadka, caafimaad ahaan waxaa jira walaalo diyaalays ahaa oo wiig ku dhowaad aan keliya laga dhaqin, walaalo dhaawac soo gaaray baa jiray. Qodobka labaad wuxuu ahaa in gargaarka caafimaad markiiba in la gudbiyo, taana waan sameynay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa degenaanshaha iyo deegaanka, taana waanu sameynay oo 200 iyo dheeraad arday iyo faamiliyada intaan soo gurnay deganaanshahooda kolle waxaa ka hadli doona walaalkay Cabdirashiid. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa walaalaha in mar haddii waxay haysteen oo dhan ay naftooda la soo baxeen, in ayaga laftooda wixii lagu kabayo lagu kabo oo markaasi gacanta wixii walaalahaanu kasoo qaadnay aanu gaadhsiino. Taana anagoo base ka dhaqaaqayna iyo qof kasta baahidiisa ayaa markaasi la gaadhsiiyey.
Xaqiiqatan waxaa xusid mudan walaalaha caafimaadka baahiyaha gaarka ahaa qabay, ayagana waxaan aada ugu mahad celinaya walaalo si gaara ayaguna gacan uga geystay. Qof kasta oo baahi gaara qabay, mid caafimaad iyo mid kaloo dheeraadaba, waa uu ka duwanaa qofka kale oo isagana markaa qiimeyn gaara lagu sameynayey. Waxaa markaa ku xigay dhanka sharciga in laga caawiyo dadka, oo immigrationka ayaan markaa u raacnay oo qof kastaba gobolkiisa sida loogu diri lahaa. Waxaa ku xigay markaas walaalaha intii aan kala deganayd ama caafimaad ah in loo sameeyo walaalo ka caawinaya dhanka luqadda iyo turjumaannimada. Intaa waxaa dheerayd ardayda oo ayagu baahiyo gaara lahaa oo gudoomiyuhu ka sheekeyn doono, haddii ay tahay dhanka sharciyada iyo haddii ay tahay dhanka baasaboorada iyo dhanka gacan qabashadaba. Waxaa ugu dambeysay qeybtii labaad oo shalay tole aanu bilownay oo ahaa inaanu sameyno walaalaha Turkida immigrationka iyo aafaad inay toos noola soo xidhiidheen, oo shirkii labaad aan la galnay ay yidhaahdeen waxaa laidinka baahan yahay laba gaadhi oo biyo ah oo gobolka Hatay, in gobolkaasi ay ku dhacday burburka ugu xun ku dhacay, oo markaasi wadanka qeybtaasi ay noqotay bilaa biyo, oo waanan ognahay baahida biyuhu sida ay markaa ay tahay. Labada gaadhi shalay tolo gaadhigii u dambeeyey baanu dirnay oo ay saarnaayeen 30 baalet, sida aad muuqaalada ka daawateen, ama 4800 oo caagadood oo biyo ah ayaanu dirnay. Xaqiiqatan immigrationka iyo walaalaha Turkidu si aada iyo aad, waayo qofka waxa yar haya ayaa waxa weyna ku siiya, si qurux badan oo aanaa filayn bay uga soo jawaabeen. Shirar markaa dambena waa la geli doonaa oo walaaluhu way kasoo warrami doonaan. Kulankaasaa ugu dambeeyey. Kole baahiyaha wixii laynagu sugayana walaalaha kale ka hadli doona. Aad baa mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Magacaygu waa Rashiid Guuraaye Kaarshe. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda ku nool wadanka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda ku nool magaalada Ankara sidii ay nooga uga qeyb qaateen qaabilaada walaalahoodu dhibka soo gaaray, hadday noqoto gacanteena gaartay walaalaha Turkida aan wax siinay iyo walaalaha kale ee noo yimid siday uga qayb qaateen deegaamanteedii. Deegaameyntii haddaan ama sidaan u dejinay waxay ahayd dhowr marxaladood, saddex marxaladood oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa annagu dhaqan baynu lahayn. Waxaan u malaynayaa qofkii ama da-aadeyda oo kale abaa garan kara, xusuusan kara waqtiyadii beriisamaadkii ciyaaraha gobolada marka la ciyaari jiray, dadku waxay samayn jireen marka arday laga keeno ama dhalinyaro ciyaartooya laga keeno gobolada, waxaa la samayn jiray in guryaha la dejiyo, guri ilmuhu qofka uu dego, guri Soomaaliyeed uusan horey u degin, la noolaan jiray, ka mid ahaan jiray. Waa dhaqan bay noo ahayd isqaabilidaas. Tiyoo kale ayaan ku dabaqnay oo Ilaahay fadligiis xataa ay noqotay inaan uga sheekayno jiilasha cusub inay bartaan oo dhaqan ahaan u lahaan jirnay dad isqaabila, isku mid ah. Waxaa dhacday isla markiiba jaaliyadda ku nool magaalada Ankara inay ka jawaabtay, hooyooyin badanna soo waceen, dhalinyaro badanna soo waceen, ay dhaheen intaasoo qof baan qaabili karaa, guryaha noogu keena, annagaa qaabilayna, annagaa dejinayna. Wixii arday ahaa ardaydii baaba qaabishayba badankoodii, 90% ardayba arday buu la degay. Waana uga mahad celinaynaa ardayda Ankara ku nool iyo guddoomiyahoodaba. Sidoo kale qeybtaas waa qeybta ardayda. Qeybta cawaa'ilka waxaanu kala saarnay qeyb dadkii aan la dejinay iyo qeyb aan dejinay meel markaza oo dhismo ah oo Soomaalidu leedahay oo la yirahdo Africa Safarsi kore ayaan guryo uga qabanay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu asturay maatadeenii, dadkii maaragtay dhibaataysnaa, dad ceebtoodii iyo mataqaana maatadoodii meeshoodii ku asturtay baan noqonay. Ilaahay baan ugu shukrin noqonay inaan haysanay arrinkaas. Alxamdulilah, waana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa walaalaha maadiyan iyo macnawiyan ka qeyb qaatay gurmadkaas degdega ah. Gurmadkaana wuxuu ahaa isku tashi. Isku tashigaasna qof kastoo islaama dhaqan baynu leenahay, islaamnimiyan, islaan ahaan iyo soomaalinimadaba inaynu dhinac istaagno waa wax waajib ah. Waa ku mahadsantiin walaal, shukran jasiilan.
Bismillaah, anuu magaceygu yahay Shacraawi Maxamed Bashiir, ahna gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed dalka Turkiga.
Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago waxyaalihii noo soo qabsoomay, maxaa la dhahaa, bishii lasoo dhaafayay, 6da bishii, maalinka dhulgariirka dhacay ilaa iyo maantirtan. Waxyar haddaa idin siiyo faahfaahin kooban, tirada ardayda dhulgariirka oo saameeyey oo 10ka magaalo deganaa waa 368 arday. Tirada ardayda laga soo daabulay magaalooyinka waa 221 arday. Tirada sida dhabta ah oo u saameeyey waa 271. Geeridu waa afar arday, waa saddex wiil iyo hal gabar ah, oo inkastoo weli gabadha qabrigeedii meesha lagu duugay iyo DNA weli tixraacu ku socdo, warbixinna laga helin. Waxaa rabaa, waxaa loo diray dadkaasi lix bas ilaa iyo laba bas oo, maxaa la dhahaa, hay'ade ay caabiyeen oo nagala soo gaaray. Basaskaas la diraayay waxaa ugu mahad celinaynaa guddiga gurmadka ama jaaliyadda reer Ankara iyo dhammaan intii soo caawintaas ka qayb qaadatay. Dadkii ardayda ahaa oo lasoo daabulay, 221da arday, dhammaantooda hadda waxay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafayay Mersin, Burdur iyo Ankara, laakiin haddeertaan maanta saacadan idinla hadlooyo waxay ku wada sugan yihiin Ankara. Ardayda waxaan ugu mahad celinayaa ardayda reer Ankara sida walaalnimada leh iyo waalidnimada iyo familiyadaba, dhammaan jaaliyadda waxaan ugu mahad celinayaa sida guryaha ugu qaabileen dhalinyartan lasoo badbaadiyey. Sidoo kale dhalinyarta koley xogta waa iga dhamaatay. Waxaa rabaa marka baahiyaha inaa u gudbo. Baahiyaha jira marka haddeertaan waxyaalaha ugu weyn waxaa ka mid ah baasboorada, iqaamadiioo lumay, deegaanadiiyo dadkiioo si dhab uusan u deganeyn. Masala tusaale, dadkii waa marti, weli martinimay ku jiraan, in yuurtooyinkii loo helo. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkii oo helo pocket money ama arrimaha micnaha asiga oo jeebkiisa in lacag loo geliyo. Xitaa Soomaalida inta ka tagno, dowladda Turkiga maanta waxaa soo baxay xeer dhahaya ardayda dhammaan ajaaniibta ee ku suganaa magaalooyinka 10ka magaalo in jaamacadaha lacag aysan ku shubayn, qofkii ku shuban lacagtiisa loo soo celinayo. Macnaha meesha waxaa ka dareemaysaa ardayda Turkida xitaa waa u dhimruusay, insha Allah annagan inaan u dhimirno.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Guulada Bokor oo ka tirsan guddiga gurmadka ee dhulgariirkii ka dhacay wadanka Turkiga, kana tirsan golaha dhexe ee jaaliyadda Ankara ee wadanka Turkiga. Walaalayaal, waxaa wadanka ka dhacay 6dii bisha dhulgariir aan caadi ahayn. Waxaa dumay 10 gobol oo ay isugu xigtay dhulgariiro kala duwan, kaasoo ku keenay dhibaato weyn dadka. Annagu markii guddiga gargaarka la bilaabay, waxaa noo muuqatay in baahiyihii dadku ay qabeen la qaybsado, shaqooyinkiina lagala qabto, ha noqoto ardayda oo u badnayd iyo faamiliyada. Dadkii markii lasoo guray, dhibaatada ugu weyn ee timi waxay ahayd dee qof guri ku jiray oo hurday oo isagoo mudugan ka soo baxay baa jira, oo qaawanba, aan dhar sidanba. Dad wixii intii yareedee ay gashanaayeen haddiiba Ilaahay wax uga badbaadiyey ku soo gaadhay Ankara oo wadanka ku yimi. Waxay noqotay marka ummadii sidii loo hul loogu raadin lahaa ama dhar sidii loogu raadin lahaa oo loo kafargarayn lahaa. Ha u darnaadaan faamiliyadu, ardaydana wax badan ayaa ka jirtay oo laga aanu ka kafargaraynay xagga dharka. Faamiliyadana waxaanu u qaybinay dhar, maxaanku yidhahday, markii la dejiyey dhar ayaa loo wada qaybiyey, la siiyey, waana Ilaahay mahadii weeye. Waxaana ka howlgalay guddiga gurmadka. Guddiga gurmadku waxba ma qaban kareen haddaanay ka helin gacan dadka ku nool Ankara, dadweynaha ku nool Ankara. Haddaanay garabkan isla kaaya taagin, ama ganacsi hato ha noqoto ama shicib weynaha Soomaaliyeed ee ku nool Ankara ha noqoto, haddaanan iyaga garab ka helin, wax alla wax noo dhaqaaqi lahaa ama aanu qaban kari lahayn ama aanu cid wax tari kari lahayn ma jirto. Laakiin garabka walaalahayo ayaanu ku gaadhnay halkaa. Waxa kale oo jira, Faamiliyada la dejiyey iyo marka lasoo dhaafo dad Soomaaliyeed oo qaxooti ah oo wadanka deganaa muddo oo aanu ramadaanada iyo taakulayn jirnay, ayaa waxaanu ogaanay iyaguna inay baahi u dhar ay qabaan. Iyagiina waanu kaforgaraynay faamiliyadaas oo dhowr iyo 30 faamili ah, iyagana dharkoodii, ama ha noqoto bustayaal, jaakido, dhar si kastaba ah, inaanu intaanu u ururinay ayaanu iyagana aanu siinay. Waxa kale oo jira walaalaha iyaga Suuriyiinta ah, iyagana inaanu dhar ugu talagalay oo aanu ku gaarsiino dharkaas oo hadda noo diyaara oo insha Allahu tacaala aanu rari doono maalinta Talaadada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad baan ugu mahad celinayaa marka koobaad guddiga sharafta badan ee muddada bisha ah u taagnaa gargaarka degdega ah. Warbixintooda aad iyo aad baan ugu diirsaday, idinkana aad ku diirsateen waan rajaynayaa. Ma hadhin oo keli ah allahuma inaan ka hadlo hadda maxaanu u baahannahay. Baaqana aan u jeediyo dadka muslimiinta cumuuman, dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool, oo runtii aan hadda halkan uga mahad celinayo dad fara badan oo na garab istaagay iyo masaajido badan oo na garab istaagay, oo hadda inaan sheegna ayna muhiim ahayn, Ilahayna aan ikhlaas u weydiino subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya dadka gudaha degan, sida uu Sheekh Cumar sheegayba, haddaydan ay idinka ahayn annaga waxmaana qabaneen. Waxaan baaq kale idiin baaqa ugu dambeeyey insha Allahu aan rabnaa inaan idin soo gaarsiino. Weli gacantiina waan u baahannahay, khaasatan dhalinyaradii wadanka wax ka baranaysay, ubixii wadanka wax ka baranayay, oo xataa in badan oo kamid a caafimaad ahaan wax usoo gaaray, waxay wax ku baranhayeen oo dhan ka baabi'een intooda fara badan. Sidaa guddoomiye Shacraawi aad maqlayseen, xataa dowladda Turkigu ay tiri lacag lagama qaadayo hadda, maxaa la yidhahdaa, ardada xataa, yani dhibku intuu dhan yahay. Gacantiina waan u baahannahay biidn illahi subxaana wa tacaala inaad nala soo gaadhaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oon ognahay inay u magacowday gurmad deg deg ah oo heer qarana, inay u magacowday arrintan Turkiga, waxaan si gooni ah aan ugu soo dirsanay nin mumathil annaga naga oo guddigana ka mid ah oo Abshirdaami la yidhaahdo, oo hadda kusii wajahan, idinku soo wajahan. Waxaanu jecel lahay xoolahaas aad u soo aruuraysaan dadkaa dhibaataysan inaad hal un ogaataan, dadka dhibaataysan ee Turkiga Soomaalida ka mida. Marka haddii ay dowladdii gacanta u wada gasho, ummadii Soomaaliyeed ee baahnaydee idinku aad dowladda u ahaydeenna ay gacantiinu ayna gaarin, warkaasi xoogaa waxbaa ku jira. Waxaanu rabnaa waxa aad soo aruurisaan inaad qayb kamida bulshadan iyo ardaydan iyo dadkan baahan aad u soo qoondaysaan. Wixii warbixinana waxaa idin siin doona walaal Abshir Daamey oo gacan weyn ku lahaa gurmadkan degdega ah. La dhihi karaba kharashka inta badan Ilahay baa gacantiisa ku soo aruuriyey subxaana wa tacaala, haddana idinku soo wajahan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in Alla intii wax bixisay Ilahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, qabrigoodana maalintay dhintaana ugu nuuriyo, awlaadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xifdiyo, kuwa hanuun ka raba Ilahay uu hanuuniyo, kuwa caafimaadka rabana Ilahay uu caafimaad uu ku siiyo. Mar kastana waa idiin soo ducaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.